Faysal Xuseen Jibriil waa aabba haysta laba carruura, waana macalin muddo 10 sano ah wax ka soo dhigayay iskuulka Future ee magaalada Hargeysa. Aabbahani waxa uu noo sheegay inuu mararka qaarkood xiisadaha geli jiray isagoo 1 garaam oo dhiiga uu ku jiro, taasina uu sameynayay sida uu u quudin lahaa labadiisa ubada. Dhakhaatiirta Somaliland ayaa waxaa isku raaceen in aan aabba Faysal dalka gudihiisa waxba looga qaban karin. Haddaba waa kan aabba Faysal oo xaaladiisa inooga waramaya.
Waxaa la yidhaha Faysal Xuseen Jibriil. Waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo Hargeysa ku nool. In muddo ana soo xanuunsanayay, adigu ilaa 10 sano ayaan xanuunsanayay. Macalinna waan ahay, iskuul ku yaala, maxaa la dhahdaa, iskuul la dhahdo Future ayaan muddo 10 sano aan wax ka dhigayay. Marka muddada aan iskuulka ka dhigayeyna de anoo xanuunsanaya oo xitaa aan 1 gram oo dhiiga igu jirto ayaan kalihi jiray oo aan shaqo tegi jiray, ma fahantay? Markaa dee waxay igu qasabtay taas, ilan haddaan cid iga dambayn waa iska jiif lahaa. Nin xaasileeya banahay, caruur way sugaysaa. Marka 1 gram oo dhiiga iyadoo igu jirto ayaan shaqo tegayay. In badanna waan xanuunsanayay, dadkaygiina tolkaygiina way iga fadhiisteen oo waxba imay qaban. Se waxaad garta maa, waxba imay qaban. Intaa xaaladeedu way la socdeen oo xitaa waan la hadlayay qaarba, xitaa markaan telefoonadooda qaraaco telefoonada baktisanayay. Se waxaad garta maa, de markaa muddada dheer aan xanuunsanayay dhiigaan goosan jiray intii hore. Muddo markay ka soo wareegtoba adigu ilaa 6 bilood ama 7 bilood dhiigaan goosanayay kolba. Intaa dhiig goosashadana waxaa ka daranba dee markaa aan dhiiga goosanay horta waan socon jiray, socodkaygu caadi baa, laakiin markii ugu dambeysay socodkiiba, markii ugu dambeysay dhiig laygu shubo, socodkiiba waa caadi uma socdo. Imka waan fadhiistay, caadi baan u fadhiistay. Intan hoose ima shaqaynayso, cagaha labada cagood, gacmuhuna ima shaqaynayaan. Markaa de waxay noqday qof naafo caadi ah oo dhulyaala, kaadidii wax walbana sariirta laga qaada. So waxaad garta ma, dee reerkaygina, reerkayga anigii dee isugaya, dee aan u shaqo tegayay ya de maanta waad arkaysa mar haddaan dhulyaal noqday ya. De walaal, waxa weeye xaalad adag baan walaahi aan ku suganahay. Marka waxaa la dhakhaatiirtiina markii dambe markaan la tashaday, aan dhakhtarka tegey, waxay idhaaheen waxaad u baahan tahay dhakhtar dibideed ayaad u baahan tahay, oo xitaa waraaqay diyaariyeen. Warqaddii waan hayay, ay soo qoreen, ay dhakhaatiirtu saxeexeen. Waxay idhaaheen xaaladdan aad ku sugan tahay waxa weeye dhibaatada ku haysata, waxaan aad la socon lahay, gacmahaaguna la socon lahay, waxa weeye xagga neerfaha. Marka waxay dhaheen waxa weeye waa xanuun aad u culus ayaa ku haya oo dalkana waxba lagama qaban karo, in dibadda aad lageeyo mooyaane, dhakhaatiirta dibadda kuwaas unbaa ku daweyn kara bay dhaheen, ma fahantay? Sida Turkiga oo kale ama Indiya ama Malaysia, meelahaasa lagu soo daweyn karaa. To walaal, anugu xaaladeedana waad arkaysaan, nin dhulyaala waanahay, ma shaqo tago. Dhinacna barnaamijyo badan gebigayga maskaxdeeda waali baan ku dhowahay, xaggana reerkiiba iga sugayaa. Wax camal aan hayana ma jirto. Waxaan dhakhtarka ku tago ya, waxaan dhakhtarka ku tago iska daayo, waxaan xabad mooyay saxaa ya aan siisto ma haysto. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba ya, hadday Kenya joogaan, hadday dibadaha joogaan, hadday Afrikada joogaan, meel ay joogaanba, Soomaali Maxamed ya waxaan ka codsanayaa ya inay waxay qabtaan walaalo. Saxaad gartama, iyagu xaalad aad iyo aad u adag baan ku jiraa. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaali Maxamed meel ay kasta ay joogaan dunida oo dhan, anugu kuma soo koobaya Afrika ama meeshan aan joogo imka kuma soo koobayo, waxa weeye caalamka oo dhan meel ay joogaan waxaan ka codsanayaa walaalayaal inay waxay qabtaan, waayo xaaladeeda maalinba maalinta ka dambeysa way sii xumaanaysaa un. Awal waan yaro socon jiray, xitaa sida waxaan u tallaabsan jiray ilma socod barada oo kale, laakiin imka caadi baan u fadhiistay.
Intii dambe oo dhan kama socdo. Gacamihii kadaalika, koob shaha xitaa gacanta imka kuma qaban karo. Haddaan tiraahdo koob shaha gacanta ku qabo, koobkii iga siibanaya. Marka xaalad aad iyo aad u adag ayaan ilma adeeraal ku jira. Bal walaal, waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed in si degdega ay waxay igu qabtaan, waayo xaaladdeeda way sii xumaansaba maalinba maalinta ka dambeysa. Waanan u soo duceynaya, aad iyo aadna unu jecelahay ummaddan ka dhashay Soomaali. Waxaan leeyahay ha noolaato, ha noolaataan leeyahay. Aan isoo duceeyey walaalo, inkastoon iska ogayn dee in xaalad adag lagu jiro koronaha iyo waxa, laakiin walaal xaalad aad iyo aad adag ayaan ku suganahay. Waxaan siinaya nambarkayga, bal Ilaahay khayr hayna siiye, waanaan iisoo duceynaya. Walaal, wixii aad tari kartaan bal nambarkaasaad igu soo hagaajinaysaan. Haddaad xitaa waraysi aad la yeelanaysaanna, nambarkaasunbaad iga soo qaraacaysaan. Nambarkaan siinaya, nambarku waxa weeye 252 63 447 2074. Mar kale aan igu celinaya, waxa weeye 063 447 2074. Mar kale aan ku celinaya, waxa weeye nambarku 063 447 2074.
Tani waa qol jiingada oo aad u kulul, saasoo ay tahay waxaa bil kasta laga rabaa $40, waana hoyga uu gudaha magaalada Hargeysa ka degan yahay Macalin Faysal. Caawi Macalin Faysal, Ilaahay ayaa wax caawiye.